Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kaga qaybgeli doona martida 35aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa lagaga arsan doonaa dubahabeynta Ururka Midowda Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063-ka iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaraddu wajahayso oo ay ugu horreyso rabshadaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay soo gaadheen magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowda Afrika oo meertadiisii 35aad ay ku qabsoomi doonto dalkan Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Booli, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Mudane Abiy Axmed iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalka Itoobiya Mudane Cabdilaahi Axmed Jaamac iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Itoobiya inoo jooga. Shirweynahan oo muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay aanay madaxdu si foolka foola isugu iman ayaa markii ugu horreysay laysu iman doonaa si looga arrinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaaradda xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba. Waxaa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habayn xoog leh loogu samayn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo Ururka Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaadhay xakamaynta COVID-19-ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyey qaaradda oo ay ugu horeeyaan amni darrada, saboolnimada, xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha Midowda Afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habayn lahaa iyo hanaanka shaqo ee Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo gacantays haysta, gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga, dowladnimada, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, la dagaalanka faqriga, ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan Addis Ababa waxa uu shirduceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha Midowda Afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada Addis Ababa ee dalkan Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.